Annagoo ah ururka shacabka Somaliland, gaar ahaan hoggaankiisii, waxaanu saaka si adag u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay Garyaqaan Mukhtaar, iyadoo xadhigga loo marin sifihii sharciga ahaa, isla markaana qareen xasaanad leh oo ummadda u shaqaynaya oo shaqadiisii caadiga ahayd ku jira in gaadhi quflan intuu ugu yimaado maxkamadda horteedii in la qafaasho oo lagu tuuro, dabadeedna nin layidhi barisaab buu ka yahay gobolka Awdal inuu qafaashay isagoo sifihii sharciga u soo marin. Waanu cambaaraynaynaa, waana wixii laga dagaalamay. Anigu 1982 waxa aan ka mid ahaa ardadii tuuraysay dhagaxa maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ee lagu xukumayey dhallinyaradii sida inankan iminka Mukhtaar oo kale guryaha laga soo qafaashay, islamarkaana lagu xukumayey. Waxaan markaa weydiinayaa qaranka Somaliland, maxaa loo soo dagaalamay? Maxaa nidaamkii dictatorka ahaa ee Siyaad Barre loo riday? Waxaynu kaa cabanaynay soo ma aha in qofka muwaadinkaa ee dastuurku damaanad qaaday xorriyaddiisa in la xidho isagoo oo aan loo soo marin sifihii sharciga ahaa ayaa laga cabanayay. Taasi waa wixii dowladdii hore loo dumiyey. Haddaba in dowladdan maanta joogtaa ay ku kacdo sifihii dowladdii dictatorka ahayd ee Siyaad Barre, qofka namcaansho uu qof iska necab yahay qofka lagu soo xidho iyadoo aan qofka la eegin sharciyan wixii uu xaqa u lahaa, isla markaana la eegin xasaanadiisii, in layska soo xidho waxay tilmaamaysaa sifihii dictatorkii Siyaad Barre ee aynu dalka laga xoreeyey. Haddaba nimankan dalka xoreeyeyow ee iminka madaxda ahow, dalka ma waxaa u xoreysateen idinku inaa dabcigii ama dhaqankii dowladdii dictatorka ahayd Siyaad Barre oo kale teedii inaa isticmaashaan ayaa dalka u xoreysateen, mise dalka waxaa u xoreyseen oo loo xoreeyey in nidaamkii fashilka ahaa ee Siyaad Barre iyo tacadigii ummadda uu ku hayey la bedelo oo ay dadku xorriyad iyo sharci ku noolaado? Su-aashaa waxaan weydiinaya madaxda dalka haysta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa bari saabkan afduubka u haysta Garyaqaan Mukhtaar. Waxaan leeyahay, waxaad wax ku tahay waa sharciga. Dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaaday qofka muwaadinkaa xorriyaddiisa. Waxaad wax ku tahay waa sharciga. Waxa aad haddaad sharcigaa ka baydho oo aad qof muwaadina isqafaalato adoon sifihii sharciga ahaa soo marin, oon xeeraalin soo marin, oo waaran qabasho aan soo qaadan, oo dacwaddaada aan soo nidaamin, macnaheedu waxa weeyaan aadna noqon maysid nin barisaaba. Waxaad wax ku tahay waa barisaab. Madaxweynuhu waxaad wax ku yahay waa sharci. Waxaanu markaa u soo jeedinaynaa golayaashan qaranka Somaliland ee baarlamaanka, waxa ay xukuumadda ku ilaaliyaan fulinta shuruucda qaranka Somaliland u yaalla. Maxay uga aamusayaan wariyayaasha la xidhayo iyo qareennada la xidhayo iyagoo loo soo marin sifo sharci ah? Waa in laga hadlaa, waa in laga doodaa. La aqbali maayo, shacabka Somalilandna aqbali maayaan, ummadda reer Somalilandna aqbali mayso. Waxaanu leenahay waa in sida ugu dhaqsaha badan inankaa afduubka aad u haysato, badhisaabow, ee aanad sharciga u soo marin, awoodda dowladnimo iyo shaadhkii dowladnimo ee qaranka Somaliland aad ku abuse garaysay ee aad u adeegsatay, waa corruption. Corruptionku maaha lacagoo qura. Markaad awoodda iyo kursiga aad ku tacadido dadka iyo titleka, waa corruption, lagaa aqbali maayo. Waa in galabta cadceeddu intaanay dhaceen ka aad fara ka qaata.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.